Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa deeq lacageed gaarsiiyay dadka ku nool tuulooyinka Maandheere iyo Daymasabe oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Guddoomiyaasha tuulooyinka Maandheere, Daymasabe iyo kan degmada Jowhar ayaa ka hadlay.
Gudoomiyaha xildhibaanka Ceymoy iyo intaay gudoomiyaha gobolka aanoo yimid, waxaan u mahad celin inaan lacagna siiya.
Daymasame ka tirsan, gudoomiyaha tuulada Daymasame. Maanta waxaa maanta u celinaynaa madaxda Jawhar oo macaawin nala soo gaartay, lacag deeq bixin oo nala soo gaartay awgeed ku baxday biyihii maanta naga baxay awgeed. Madaxda nootaba Hirshabeelle iyo madaxda Jawhar kulli way mahadsan yihiin.
Eena waafajiyey in aan maanta deeq naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu horkacayo mudane Ceemooy xildhibaanka. Dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Labadan tuulo sidaad arkaysiin, guddoomiyaha labada guddoomiye ee labada tuulo, Maandheer iyo Daymasame, maanta waxaan gaarsiinay deeqihii lacagaha oo baryahan noo socday. Waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee heer qaran ayaa ka hadlay deeqdan la gaarsiiyay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasabe.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka uu hogaamihayo guddiga fatahaadaha xildhibaan Ceymoy uu nala joogo maanta, asigana inaan maaragtay tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame aan soo gaarsiinay. Waxaa idin soo gaaray ma ahan run ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaraay inaan maaragtay wax yar heerkaan wadaagin, wax badanna ma wadaagaana layidhi. Marka wixii yaraa inaan wax ka soo gaarsiina dadkayna, dowladdu tabarteedaa yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin, fatahaad ay ku baxday.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Axmed Meel Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wixii hadalahay waxaa dhameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo intii ka hadashay. Keliya waxaan rabaay, siduu hore u sheegay waa run, waxaana way yar yihiin wayna badan yihiin. Maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadka ay halakeeyeen, ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Banaadir, oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay. Waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan. Waxaana waa bilow, waxaana arrintaana hormoodkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda ka soo baxday, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha oo ah ninkii asagana magacaabay guddigan aniga hadda magaciisa ku hadlaayo ee fatahaadda qaranka.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa lacag gaaraysa $80,000 ku wareejiyay guddoomiyaasha Balcad iyo Mahadaay, kuwaasi oo loogu talagalay dadka uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool deegaanadaasi.
Oo guddoomiyaha Balcad lacagtii ugu talagalay degmada Balcad $30,000 ayay ahayd. Waa yeeshay guddoon insha Allah. Guddoomiyaha degmada Mahadaay, guddoomiye, waatana lacagtii loogu talagalay degmada Mahadaay waa $50,000. Ayadana maaragtay inaan ku wareejinay maanta howshaasow.
Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.